Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa Soomaaliya. Waa maxay Soomaaliya? Halkee bay ku taallaa Soomaaliya? Waa maxay khayraadka Soomaaliya laga helo? Goormay Soomaaliya xornimada qaadatay? Xornimadii ilaa 1960kii ilaa 69kii intee axsaab baa ka jirtay? Intee madaxweyne soo martay? Dastuurka muxuu ku qornaa? Tirada xildhibaanada lixdameeyadii barlamaankii waagii hore jiray imisaaba yihiin? Intaa ayaan kusoo qaadan doonaa caawa, isla eegi doonaa oo aynu barnaamijka dooneynaa halkan inaynu uga ifino, barno dad badan ee qurbaha ku nool ee dhalinyaro ah iyo dad Soomaaliya ku suganba, meel kasta ha joogaan, yacni taariikhdoodii dalkoodii hooyo Soomaaliya. Inta Waayo Arag caawa uu karo ayuu halkan kasoo gudbi doonaa, insha Allah, Ilaah idinkiisa. Waa tahay, barnaamijka ugu horeyntii waxaan jeclaan lahaa in yacni Soomaaliya, annaga Soomaali aynu wadanahay. Soomaaliya waa dad Soomaali ah. Soomaaliya waxay yacni ku nool dad la yiraahda Soomaali. Dadka Soomaalida waxay ku hadlaan af Soomaali. Soomaalida af Soomaali bay ku hadashaa. Afkooda waa af qoran ilaa muddo 44 sannadood ah. Soomaalidu waxay leedahay calan buluug bay leedahay oo xidig cad ee shan gees leh uu ku sawiran yahay. Marka waxaan isku daynaa caawa inaynu si cilmiyeysan halkaan usoo bandhigno. Ugu horeyntii, Soomaaliya halkay ku taallaa? Soomaaliya waxa ay ku taallaa Geeska Afrika. Geeska marka la leeyahay Africa waa halka ugu geeseysa weeyaan. Marka waa kaasa Geeska Afrika ku taalla Soomaaliya. Marka Geeska Afrika ku taalo, dalal bay waxay la leedahay daris la tahay ee xuduud la leedahay oo yani inta jihooyin ayaa yani ay kala leedahay. Qaarna yani badday kala leedahay, laakiin hadda qaabka maabkaynu soo saaraynaa, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Maabkaasoon raba inta uu saaran yahay in aynu fiirino uu maabkana tuso yani wax halkan aynu ka sheegayna in kale. Marka hore galbeedka waxaa galbeedka waa dhinaca Itoobiya weyn, waa dhinaca Itoobiya ku qoranta, waa meesha galbeedka weeyaan. Waqooyi galbeedna waa Jabuuti, halkaa sare korkaa ku qoran. Waqooyi galbeed. Waqooyina kor waxaa saaran yani Gacanka Cadmeed baa saaran, Gulf of Aden ama Golfo di Cadan la yiraahdo. Kor Cadan baa ay xuduud la leedahay Soomaaliya. Galbeedka waxay ka leedahay isheeg Itoobiya waa ka. Waqooyi galbeedna waxay ka leedahay Jabuuti bay la leedahay. Haddaynu markan soo daagdegno bari, markaad eegtid bari xagga waxaa ka saaran badweynta, waxaa ka saaran Hindiya ama Indian Ocean ama Oceano Indiano. Marka waa xuduud alna. Hoos markaad tagto koonfur bari markaa aadana Kenya ay la leenahay. Marka waa sabca waaye, toddoba waaye. Marka qaaradeena hadda sidai u taalla markaad fiirisaan waa sabca ama toddoba sida loo qori karo markaad fiirisan inta cadaanka ah weye. Dhinacan bari badweynta Hindiya, galbeed markaad eegtan Ethiopia naga xigta, kor Gacanka Carbeed baa naga saaran iyo Jabuuti, hoos waxaa naga saaran Kenya baa naga saaran. Waataa magaalo madaxdii Muqdisho halkay ku qabantay. Gobolada qaarkoodna kuwa meesha ka muuqda, Baydhabo iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo wixii Galgaduud iyo kor Hargeysa markaad sii aada iyo Berbere iyo kor waqooyi jiran. Marka sidaas buu dalkeenu, dhulkeenna marka keligii meel ma surna ee xuduud buu leeyahay uu la leeyahay ummadaha kale. Marka xagga xuduuddii marka waxaan uga gudbayaa, Soomaaliya waxay leedahay xuduuddii waa aragnay, Geeska Afrika baynu ku naalnaa. Intaasoo dal ayaan mataqaana ama bad ayaan ku leenahay xuduudyo naga xiga. Waxaa marka Soomaaliya ay leedahay laba webi bay leedahay, laba webi ay leedahay, Webi Shabeelle iyo Webi Jubba. Webiga Jubba iyo Shabeelle baa la yidhaha. Marka labadaas webi yacni waxay kaalin ka qaataan waraabinta Mar marna waxay kaalin ka qaataan caabidda, xoolo waraabinta, beeraha iyo wixii lamida. Marka webi Shabeelle iyo Jubbo markay fatahaanna, weli maaragtay Shabeellaa noogu badan, markuu fataho yani dhibaatooyin buu geystaa, beerihii buu burburinayaa, dadkii buu guryaha ka saaraya, dhibaatooyin buu geystaa. Marka labada webi ayaan leenahay, webi Shabeelle iyo webi Soomaaliya. Waxay ku fadhidaa markaad eegtid marka qaaradeennii haddaay markaad dib u eegto, Soomaaliya waxay ku fadhidaa marka dhul dhan ee gaaraya 637,540. Qaaraddaa markaad eegtaan mangees kor waqooyi ilaa inta ugu hooseyso, saas markii loo cabiro ballac iyo dhirir, inta ay ku fadhido waa 637,540 kilomitr ay ku fadhidaa, oo kilomitr bay ku fadhiyaan. Waxaan leenahay maabka asoo sida noo saaran marka dhulkaas saas Ilaahay u ballaaran oo aada u weyn oona siiyey. Waxaa marka dhul socda xeebta marka la yirahdo, marka hadda marka iyo markaad fiirisaan xeebta qaaradii waa naga baxday, sorry, way soo noqon doontaa. Ee qaaradda markaad xeebta markaad eegtaan, marka ilaa ma aragtay Cadale ilaa Muqdisho ilaa geeska gees, xeebta adduunka ugu dheer, xeebaha adduunka ugu dheer ka mid taha Soomaaliya, 3000 oo kilomitr baa lagu qiyaasaa. Marka dhulka Soomaalida marka saasoo mataqaana uuna weyn yahay, xeeb weynna u leeyahay, daris fiicanna uu leeyahay. Marka Soomaaliya marka waxaa ku nool xagga dadweynaha dhulkaasaad aragteen, yacni waxaa degan dadweyne lagu qiyaasay ilaa 10,500,000 baa degan, oo hadda 2 milyanna aan qiyaasay dibadda inay ku maqan yihiin. Marka waa dadweynihii iyo dariskii, xeebihii, xuduudkii iyo wixii oo dhan ayaan marka aan la wadaagnay adduunka. Marka waxaan waa la darsay. Marka dad badan baa yani ka faa'iidaysanaya oo aan waxaan la soconon aqoon, yani su-aalo badan baa igu yimid oo ku saabsan hadda darsigan inaan caawa halkan soo saaro taariikhda Soomaaliyeed oo weji walba leh. Marka intaas marka waxaa uga gudbayaa marka Soomaalida marka aan yani intaas dhulkaas aan leenahay, yani dhulkaas aan ku noolnahay, xoolaheenna waa meesha intaas ku socda, ku daaqaan min gees ka gees, intaan isu guurno reer guuraagii. Marka intaas waxaa degan hadda qaaraddaas gudaheeda waxaa ku nool, qariidadaas gudaheeda qaan arkayna toddobada sevenka oo kale u qoran inta cad, waxaa degan saddex hab dhaqaale, dad noloshoodii ay ku dhisan tahay, ay saldhig u yihiin noloshooda u tahay dii kale, yacni xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Fiiri maabka siduu u yaalo, waxa yacni cajaa'ib leh, dadka kalluumaysatada xeebtaasay wada galaan oo waxay leeyihiin heesahoodii iyo dabaaldegoodii iyo noloshoodii ay leeyihiin. Dadka xoolo dhaqatada, maabkii naga baxa noo soo noqon doona insha Allah. Dadka xoolo dhaqatadana ayagana waxa waaye xoolahooda halkaas ayay mataqaana yani ay xoolahooda meeshaas, xoolo dhaqatadana ayagana waa halkaasi yani ay xoolahooda daaqaanay, isu guuraanay, roob raacaanay, yani dhirta daaqaan. Marka qaaradaasaan aragnay, yani waxaa ku nool xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Waa saddexda hab dhaqan dhaqaale Soomaalidu ay leedahay. Marka Soomaalida marka waxay kaloo waxay leedahay farbadad, waxay kale leedahay yani waxaa marka khayraad bay leedahay. Qaaraddaas waxaa ka baxo khayraad fara badan baa ka baxo. Marka badda markaan idiin soo qaado ee hadda qaaraddan arkaynay, dhinaca badda waxaa laga soo saaraa kalluunka. Soomaaliya tuunada adduunka ugu qaalisan waaye. Waxaa kaloo laga soo tuunada malaayga adduunka ugu fiican baa la yidhaha badda. Beriga markaan nimaadno, laba walxooda ayagana aan yani alxamdulilah rabbil khayraadkeena ay kala yihiin. Xoolaha Soomaaliya waxaa laga helaa xoolaha adduunka ugu hilib mac ugu wanaagsan baa laga helaa, geela iyo ariga. Waad ogtihiin geeleenna iyo arigeenna waa laysku dilaa. Geela iyo ariga waxaa intaa kasii dheer beerihii. Beeraha waad ogtihiin, mooska adduunka ugu wanaagsan waxaa laga helaa Soomaaliya. Banana jalla ayaa la oran jiray waagi hore, waa xasuusta banana jalla. Mooskaa laga helaa, cambihiyaa laga helaa, babaygii baa la helaa, waxaa la helaa maxaa la yidhaha, nooc kan inta furtada uu Ilaahay abuuray waa laga helaa Soomaaliya. Waxaa kaloo Soomaaliya laga helaa waxaa kale la yidhaahdo beenyada. Beenyada waqooyi u badan iyo bari, sorry, Bari aan iraahdo u badan laga helo. Beenyadu waa waxa ugu qaalisa ayay ka mid tahay, beenyada, mooska, xoolaha. Beenyada waxay ka samaystaan marka inay qaataan perfumeska, barafuumka iyo maaragtay daawooyin kala duwan ay ka samaystaan. Marka saddexda hab dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya khayraadkooda ka mid ah ugu waaweyn ee dhulkeena laga helo waa kalluunka, xoolaha iyo khayraadka beeraha laga helo. Waxaa kaloo sii dheer marka macdanta. Dhulkeenna waa dihan yahay, marka waa hodan, weli lama taaban, waa bikro. Marka waxaa ku jiro batrool iyo aluminium iyo gas iyo wax walbaa ku jira. Marka dhulkaa Ilaahay sidaa qaniga u ah oo yani ayuuna siiyey. Khayraadka dhulka Soomaalida waxay kala yihiin marka xoolaha, kalluumaysiga, beeraha iyo wixii lamida. Soomaalida yani waxaynu ognahay marka in yani ayagana ay og yihiin, annagana aan ognahay, yani in reer Yurub iyo adduunkaba yani danaha ugu badan ay naga leeyihiin ay tahay iyaga oo og dalkeenna inuu yahay dal qaniya oo yacni waxyaabaha dalkaas laga cuno ama laga quuto maantadan laga cun waxaa la yidhaha organic food baa la yidhaha. Reer Yurub iyo America, dalalka hore u maray, waxaa laga cunaa waxaa la yidhahdaa modified food. Waa maxay organic food? Organic foodka ama cibo organico waa cuntada yacni Ilaahay beeraha soo uga soo saaray galleyda ah oo aan daawo lagu darin. Waa furudka iyo wixii oon rime gacmeed lagu samayn oo la badin oon daawo lagu darin, Ilaahay siduu dhulka uga soo saaray. Masagada, hilibka, wax walbo ayaan annaga Xamar Soomaaliya la cunaa. Oo waad aragteen marka qofka Yurub uu ka tago uu Soomaaliya tago, wuxuu soo noqonayaa asigoo 15 jir ah, soo bedelay maqaarkiisii iyo wejigiisii. Markaad tirahdna warseewa waa soo bedeshay, wuxuu ku leeyahay yani aniga hilibkeenna fresh weeye, caanihii waa fresh, yaanyadii waa fresh, bataatigii waa fresh, mooskii waa fresh, wax walba waa fresh. Soomaaliya marka waa dhul qaniya oo hodan ah. Reer Yurubna waa ogyihiin, Americana waa ogyihiin, annagana waa ognahay ayaga inay og yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in annagana aan saas u fahamnaa dhulkaas Ilaahay inuu annagana siiyey barwaaqada ah. Waxa kale ee dhulka Soomaalida laga helaa batrool waa sheegay. Runtii marka khayraadkaas yani qaarad ahaan meeshaynu ku taalno Geeska Afrika, meesha Ilaahayna dejiyey, badda in nala saaray, in yani birigina aan saarannahay, in intaas yani dhulkaas uu aad u weyn yahay, waxaasoo khayraad in laga helay. Marka waxaan uga gudbayaa marka khayraadkaas iyo khariidadii iyo khayraadkii, waxaan uga gudbayaa marka Soomaalida iyo markii ay qaadatay xornimada. Runtii dalkan dadka Soomaalida la yiraahdo markii yacni ay dalkan ay soo degeen, waxaa lagu soo qaaday weeraro badan baa lagu soo qaaday. Qariidada intaas markii ay soo degeen, qariidadaas ay meesha Geeska Afrika ay soo degeen, yani badweyntana ay yani soo xigsadeen, birigana ay degan yihiin, weeraro badan baa lagu qaaday. Waa maaragtay taariikh kala duwan bay soo martay. Waad ogtihiin Greeg baa meesha tagay, sahmiyayaashii ugu horreeyey Ibn Batuuta iyo Vasco da Gama iyo waa kuwii soo maray xeebaha. Waa maaragtay buuggii Fataaxa Futuuxul Xabash waa kii la qoray 1536 oo ka sheekeynaya taariikhda. Yani dadkaas marka magaca Soomaalida wata marka waxay yani gumaysigii biyaa 1800 wixii laga bilaabay, gumaysigii baa marka soo duulay oo Talyaaniga Ingiriiska uu isugu jiray. Ingiriiska baa soo hormaray. Marka Geeska Afrika oo dhan bay soo wada galeen, Soomaaliyana waa soo galeen. Waxa ay socotaba oo lala dagaalamo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey iyo maxaa la yidhaha iyo Raagugaas iyo rag geesiyada ahaa, halyeyadii Soomaalida ahayd, wixii lala dagaalamay ilaa waxa lasoo gaarsiiyey marka leegadii dhinaca kan koonfur, xaggana SNM waqooyi galbeed. Marka waa tii ay kala qaybsadeen oo xaggana loo baxshay waqooyigana ex British Protectorate, qaybta Ingiriiska Britishka, dhinacaana loo baxshay Talyaaniga AFIS, Amministrazione Fiduciaria della Somalia, ama oo ahay trustigii ama qoladii xornimada gaarsiinaysa. Waxay socotaba waa tii yani ay iska tuureen reeryadii gumaysiga, waa kuwii xoroobay kun yani gobolkii waqooyi galbeed iyo koonfurta isku darsamay, samaystay calan buluug ah oo shanta gudihiisa shan geesood leh, shanta geesoodna shanta Soomaaliyeed baa laga wadaa, laga waday markaas. Marka markii yani wixii ay samaysteen ayagoo xoroobay labada dhinac isu yimid 1921-kiina, 1926-kii Juun 1960-kii dhinaca waqooyi baa ku hormaray. Kabacdi kun iyo sagaal 1-dii Luulaay Juulaay 1960-kiina dhinaca koonfur waa kuwii hal calan samaystay oo isu yimid ee calan qaatay. Markay isu yimideen ee calanka qaateen, waxa ay samaysteen marka dastuur bay samaysteen. Dastuurkii yani waa loo qoro, waa loo habeeyey, laakiin ayagaa laga ansixiyey oo maaragtay isku raacay oo heshiis ku noqday. Dastuurkaasi waxaa loo baxshay La Costituzione della Repubblica Somala, yacni dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaaliga. Waagaas marka barlamaana la sameeyey, laakiin waxaa ka horeeyey 1956-dii dowladdii daakhiliga ahayd ee ra-iisul wasaarihii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ka noqdo ugu horeeyey, ee dhowr wasiiro kooban oo tirsan ee la dhisay 1956-dii ilaa 60-kii la dhisay. Marka markii 60-kii la gaarana waa tii calankii labada dhinac ay isku darsameen oo yani ee markaas dowlad buuxdo ay samaysteen. 1960-kii iyo 1969-kii, yani saddex waxaa marka dhismay dowlad barlamentaara oo axsaabo fara badan ay ka jireen, oo yacni axsaabahaasi ay kasoo kala geli jireen sideedii gobol ee Soomaaliya, sideedii gobol ee Soomaaliya. Xiliyadaa marka markaad fiirisaan, yani 1960-kii iyo 1969-kii, yani dalka waxaa ka kala dhismay axsaab kala duwan oo yani dalka barlamentaari buu ahaa sagaalkaas sannadood. Marka laga bilaabo 60-kii, marka wixii ka dambeeyey 61-dii, 62-dii, axsaabaa furantay. Bal waxaan isku dayaa marka axsaabtii waagaas furantay jirtay inaan halkan magacyadooda qaar inta yani markii dambe 69-kii waxayba gaareen 70 iyo 80 u malaynaya, laakiin intii ugu horreysay axsaabtii 1960-kii, 69-kii, Leegadii haddaan soo qaato waa kow, United National League, United National League labo, xisbigii xisbiyo iyo xisbiyo la oran jiray iyo liberaalkii ayagana xoog bay lahayn waaga. Xisbi kaloo la oran jiray National United Front, xisbi kaloo la dhihi jiray asagana Somali National Congress, xisbi kaloo asagana la oran jiray Somali Democratic Union, int ayaa iyo xisbiga dastuuriga xorta ah ee iyo kuwo kale. Marka intaasoo xisbiyo 10 gaaraya ayaa jirta ku tartami jirtay sideedii gobol. Yani marka gobol walba waxa lahay kuraas u gooni ah iyo xisbi halkaasoo lagu soo tartami jiray ee kasoo geli jireen baarlamaanka isugu imaan jireen. Marka waxaa marka runtii meesha ka muuqday yani dowlad asaasi ah oo axsaabteeda iyo barlamaankeeda oo da' yar oo maskiin ahoo iska dhaqaale yar. Marka waxaan rabaa intaan dhinaca kale u gelin marka magacyadii dowlad, magacyadii xubnihii dowladdii dakhliga ahayd ee daakhiliga ahayd ee 1956-dii, 56-dii. Marka intaan 60-ka la gaarin, dowlad waxaa la aasaasay daakhili ahayd oo ku meel gaar ah oo yani usii dhigta, yani usii dhabaxaarta 60-ka waxa dhalan doono. Daakhiligii marka waxaa yani magacyada xubnihii dowladda daakhiliga ahayd ee 1960 iyo 56-dii ilaa 60-kii waxay kala ahaayeen: ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, ra-iisul wasaarihii waa oran karnaa marka qudhooda dowlad bay iska ahayd inkastoo 60-kii aan weli la gaarin, Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare u ahaa. Wasiirka dhaqaalaha wuxuu ahay Faarax Cali Cumar.
Wasiirka arrimaha bulshada Sheekh Cali Jimcaale, wasiirka howlaha guud Maxamuud Cabdinuur, wasiirka arrimaha gudaha Xaaji Muuse Boqor. Marka waa kow, laba, saddex, afar, shan wasiir iyo hal ra-iisul wasaare bay lahaayeen dowladdii daakhiliga ahayd 1956-dii ahayd. Marka waxaa 60-kii markii la qaatay daakhiligii, marka ilaa 70 xildhibaan camal ay sameeyeen, 60-kiina 90 ay gaareen. Kabacdina 123 xildhibaan ayaa wixii 60-kii iyo wixii kasii dambeeyey ay noqdeen. Markii laisku daro labada dhinac, 123 xildhibaan bay noqdeen barlamaankii. Marka waa qaab barlamaan ah oo doorashada lagu soo galayay oo axsaabtoodii marka dambe ay faraha ka bateen. Yani dalka dastuurka buu lahaa, af Talyaani buu ku qornay dastuurka. Marka madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya wuxuu ahaa Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan. Shaksiyad dhisan buu ahaa. Buug baa laga qoray ee Talyaaniga ay qoreen oo la oran jiray La Finestra della Somalia, daaqadda Soomaaliya. Buuggaas waa xasuustaa, yani wuxuu ka sheekeynayay yani Soomaaliya guud ahaan iyo madaxweynaha iyo waxyaabahaas ka sheekeynayay. Waxaa xigay marka 1960-kii ilaa 1967-kii ama 67-dii ayuu Aadan Cabdulle Cusmaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu u noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya. Waxaa xigay 1967-dii markuu Aadan Cabdulle Cusmaan dhacay 21-ka Juun, waxaa soo fuulay Cabdirashiid, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo fuulay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo labadoodaba, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Yacni isagana Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu hayay 1967-dii ilaa 1969-kii. Waxaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii, halkaasoo yani kacaankii uu ku dhashay. Marka waxaa yani dalka Soomaaliya markaan eegno, yani intaasoo taariikha ayaa ka dhacday oo aan weli ka tegay, yani kama aan tagin, yani aan waqti u helayn, laga bilaabo 1969-kii, 90-kii laga bilaabo ilaa 2014-ka hadda aan marayno. Soomaaliya waxay soo martay marka yani xiliyo adag bay soo martay, laakiin 1969-kii iyo 1990-kii waxaa dalka ka curtay kacaan baa ka jiray 1969-kii dhashay ilaa 90-kii socday. Marka kacaanka yani ciidan buu ahaa, ciidamay ahaayeen yani isbahaystay ee dalka qabsaday ee maamulka la wareegay, laakiin waxyaabo badan bay qabteen. Qoraalka afka hooyo yani jaartaray soo saareen, yani qodobay soo saareen, yani intay qaban karteen waa qabteen. Waxayna iyagana ay u dhammaatay, ay ku ekaayeen ilaa 1990-kii ayay soo gaareen. Marka runtii marka Soomaaliya taariikhdeedu waxaanu ognahay marka inay jirto oo taariikhda Soomaaliya waa wax jiro, waa wax dhul yani dad iyo dhul iyo taariikh iyo nolol adduunka ka tirsan. Soomaaliya marka waxay ka tahay xubin ururka Midowga Africa. Soomaaliya markii ay waxay ugu horreysay dalalkii Africa xuroobay bay markii laga rabaan u malaynaya Libiya iyo Nigeria iyo Liberia iyo waxay ahayd dalkii afraadaan u malaynaya shanaad Afrikaan ee qat xornimada 1960-kii 1-da July. Waxaan xubin ka nahay ururka Midowga Africa, waxaan xubin ka nahay ururka IGAD, waxaynu xubin ka nahay ururka dowladaha Carbeed, waxaanu xubin ka nahay qaaradda maxaa la yidhaha UN, Qaramada Midoobay. Marka waa dad iyo dal yani leh yani xuduudo iyo dhul iyo biri iyo bado iyo wax walba iyo af iyo Ilaahay adduunka uu ku manaystay, barwaaqada uu ku manaystay. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka aqoonta leh inay ururiyaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo hadda sidaan usoo bandhigno kale ah, oo saddex kaloo ah. Marka waxaan insha Allah Ilaahay idinkiisa aan rabnaa in yani Raadino haddii uu jiro nin historian ah ama taariikh qore ah Soomaaliyeed, yani inuu nala soo xiriiro si yani barnaamijyada noocan oo kale ah aynu yani u xoojino. Suurtagal ay tahay haddii ama references meel kale aan buug aan ka heli karno haddii uuna sii karo. Waxaan marka rajaynayaa insha Allah ilaah barnaamijyada dambe soo socdo yani inaan soo qaadano bal wixii haddana laga bilaabo 1969-kii ilaa 90-kii maxaa dhacay ayaan bal isku dayayaa haddana in yani haddana 90-kii bal ilaa haddana hadda waqtigan aan joogno xilliyadii adkaay dalka uu soo maray 90-kii ilaa hadda. Waxaan u baxshay ilaa markii aynu noqonay dowlad buuxdo nala aqoonsaday oyna ka baxnay federaalki, waxaanu noqonay xilliyo adag baynu soo marnay ka hor intaasi. Marka barnaamijkii caawa intaa baan kusoo afjarayaa. Yani farsamada waxaa iska lahaa Engineer Yuusuf Garabey ayaa iska leh, aad buu noo qurxiyey tan iyo inta. Yani haddana waxaan bal rajaynaynaa maaragtay inaan kusoo xirno xoola dhaqatadii maaragtay iyo xoolihii iyo dalkeenna, iyo bal Yuusuf inuu noogu soo xiro gabagabadii, inkastoo yani hore uga soo sheekeeyey. Waxaan jeclaan lahay bal xoolo dhaqatadii inuu xoolihii iyo khayraadkii inuu dalka noogu soo xiro. Yuusuf aad buu u mahadsan yahay. Xoolaha Soomaaliya waaynu ujeednaa, yani geeli aan sheegayna geela la siiya halkaa ka muuqda, yani khayraadka dalkeena, yani xoolaha, hilibka geela, caanaha, waxyaalaha adduunka ugu wanaagsan waa la socotaan. Maanta dowladaha Carabeed iyo reer Yurub aad u jecel yihiin. Dhirtooka xagga markaad fiirisid kalluunkoo kale Soomaaliya, tuunahoo kale waxay yidhahdaan waa tuunaha adduunka kalluunka ugu wanaagsan weeyaan. Xijigoo kale ama beeyada waa la socotaan taariikhda ay ku leedahay Soomaaliya. Xoolaheennu ma ahan geeli Australia oo kale, waa la socotaan, waa geela adduunka ugu wanaagsan, yani ugu sita xagga ma aragtay xataa indhaha u roon. Allahu akbar, yaa indhaha u wanaagsan. Marka intaa baan kusoo afjaraya barnaamijka Waayo Arag. Tan intaan kulmi barnaamijkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.